Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aasheennii sideedaad ee su-aalihii aanu uga hadlaynay bisha Ramadaanka iyo axkaamta Ramadaanka ku saabsan. Su-aashaani waxay odhanaysaa, waxaan soo qaadanay waxa weeyaan toddoba su-aalood. Su-aasha sideedaad waxay odhanaysaa: maa xukmu siyaami Ramadaan wamaa daliiluha, wamaa daliiluhu? Bisha Ramadaan horta in la soomo waan ogaanay, waa soo ogaanay. Waxa weeyaan soonkeeda in badan baa laga hadlaya. Xukunkeedu muxuu yahay? Xukunkeedu waa mashhuur weeyaan, qof kasta wuu yaqaanaa xukunka bisha Ramadaan. Ramadaanku wuxuu ka mid yahay soonkiisu mimaa culima min addiin bidaruura, waxyaabaha la ogaaday, yacni si qasaba qof walbaaba iskaga dhacaydo dhegihiis, oo qofka inuu iktisaab iyo dhib iyo u maraba aan ahayn ayuu ka mid yahay. Waxaa la yidhaha wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamku oo ku istaago. Buniya alislaamu calaa khamsin, xadiidkii saxiix ahayoo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabigu yidhi islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir: tawxiidka oo la qiro Ilaahay iyo rasuulkiisa waa tiirka koobaad islaamka ku taagan. Haddii qofka kaa laga waayo, wax uu ansaxayaa maba jiraanba. Tiirka labaad waa salaada. Ilaahu salaada kuwa tukada naga ku sugnaada oo ilaaliya oo xafida naga yeel, lianna waa tiir ou qofka islaamkiisa ku taagan yahay. Haddii tiirkaa lagaa waayo, waa duntay, islaamkaagi wuu dumay. Tiirka saddexaadi waa zekada. Tiirka afraad waxa weeyaan waa soonka hadda aanu marayno. Tiirka shanaadna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa xaji lbeyt man istadaaca ilayhi sabiila. Waa kacbada Ilaahay oo la xajiyo oo beytka Ilaahay loo qasdo qofkii awooda ou aado weeyaan. Marka waxa weeyaan Ramadaanka in la soomo daliilkeeda cilmi ahaan baan hadda isku baraynahay. Waa qof walba inay waajibta waa ogyahay, laakiin adiladiyaan rabnaa inaan baranno. Qof hadduu ku yidhaahdo wax u daliila itusi, qof walboo naga mida waxyaaba uu fahmi karaan rabnaa inaan u sheegno. Waxaa u daliila xadiidkaas kitaab walba noogu qoran. Waxaa kaloo u daliila Qur-aanka Kariimka. Ilaahay muxuu nagu leeyahay? Aayaddii aan ku bilaabaynay mawduucina maxay ahayd? Yaquulu Allahu subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu. Yaa loo yeeray? Kuwa ahlu iimaanka ah. War kuwa Ilaah iyo rasuul rumeeyow, kutiba calaykum asiyaamu. Fiiri, kutiba, kutiba siiqada ah maxay qoraysaa? Farad yeel. Kutiba macnaheedu ma aha waxaa lagaa rabaa kaliya ma aha. Kutiba bimacnaa furida, waxaa la waajib yeelay dushiina, soon baa lagu waajib yeelay. Marka aayaddan baad qofka ugu jawaabin kartaa hadduu ku yidhaahdo aaya min alqur'aan ii sheeg oo ka hadlaysa soonku inuu waajib yahay. Aayaddan baad soo qaadan kartaaba, aayaddan baa ka hadlaysa: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida kuwii idinka horreeyey soonka loogu waajib yeelay. Soonka annaga ummaddii naga horrayday waa lagu farad yeelay, laakiin waanu ogaa doonnaa. Yacni waxa weye, waxaan rabaa soon baa horta iyagana ay soomi jireen oo lagu waajib yeelay, laakiin kayfiyadii iyo qaabkii iyo kuwaasoo dhami waa naga beddelan yihiin weeyaan. Taanoo kale ma aha Ramadaanka annagaa khaas ku ah. Waxaa kaloo u daliila xadiidka nabiga iyo Qur-aanka. Soo maanaan ogaanin al ijmaac waa laysku raacay weeyaan. Islaamkoo dhan baaba hadda isku raacsan soonka xukunkiisa, waa wax laysku raacsan yahay weeyaan. Masaa-ishaasoo dhan baaba macnaha caddaynaya weeye soonka xukunkiisa. Markii la isweydiiyo, kuwaasoo dhan baa kuu caddaynaya oo kuu sheegaya yacnii soonku waxa uu yahay iyo xukunkiisa. Kuwaasoo dhan baa na baraya weeyaan. Adiladaasoo dhan baa macnaha waxa weeye na baraya oo noo sheegaya. Marka su-aashan oo xukunka soonka muxuu yahay ah waanu ogaanay. Hadda waxaanu isweydiinaynaa, soonku maadaama uu farad yahay, soo waajib ma aha? Dad baa inkirsan oo asaga dhan ba aan rumaysnayn, xukunkooda muxuu yahay? Dad baa halkaa cunto la taagan, ilaa wadaan kaa meengalna, ayadoo soon ahu ummaddii dhan sooma yihiin buu cunto iska cunayaa, ilaa Ilaahay ka xishoon maayo.
Nabi Moxamed macnaha calayhi salaatu wasalaam xurmayn maayo, islaamka ma xurmaynayo, diinta ma xurmaynayo. Welle maalin baa lagaa soo afqabsan doonaa, ood waxba laqi wey doonto, ood waxba cabi wey doonto, oon xooggaani sii jirayn. Qofkii cudurdaar le ka hadli mayno oo sharcigu u ruqseeyey, waan baran doonnaa insha Allah. Laakiin qofkan wax ruqsad ah oo sharci ah ma aha wax adiga jeebkaaga maaha, ogaaw. Ruqsad sharcigu u oggolaaday oo wax ku cuno ama wax ku cabo ku afuro qofkaan lahayn ee wax cuna, ha ogaado yowman min alayaam in maxkamadda Ilahi lasoo hortaagi doono. Ha ogaado yowman min alayaam horta islaamkiisi waaba dumayba hadduu inkirsan yahay. Xukunkeeda haddaan ogaa doonaa. Maa xukmu man abaa sawma jaxdan ow kaslan? Labadaasaa lagu weydii karaa. Qofka soomka diida xukunkiisu waa maxay, oo u diida inkiraad ama u diida wehsi? Qofka soonka inkirsan oo aan soonka la imaanayn oo soonka dhanba macnaha aan waxa weye ka tegaya, xukunkiisu muxuu yahay? Intaasaa lagu weydii karaa. Laba u kala qaat. Qofka horta soonka ka tegayaahi labow mid uga tegi karaa. Haddii uu uga tago cudurdaar, imaa in taraka, imaa an yatruka sawma bicudrin ow bikayri cudrin, ama imaa an yakuuna tarkuhu bicudrin ow bikayri cudrin. Soon buu qofkaani ka tegay marka lagu yidhaahdo, qof walboo soon ka tegaa dambaabay ha iska odhan. Qofkii cudurdaar la'aan uga tegay waa inaad tidhaahdo. Qofka cudurdaar la'aan uga tegey, wax ruqsadahu ku afuro asagoon haysanin, qofka wax iska cuna oo wax iska cabba oo soonkiisa ka taga oo aan soomin oo masoomaha la yidhaahdo, kaasaan ka hadlaynaa. Qofkii cudurdaar uga tegey asaga wax dhiba ma lahan, sharcigaa u oggolaaday moogta. Cudurdaar buu leeyahay, waa mariid, waa xaa'ido, waa nafasa, waa umul, waa xaamilo oo uur baysan ilma la soomi weyday, waa murdico ilmay nuujinaysaa, waa xanuunsan yahay, waa waayeel. Waa ruqsadaha loo afurin karo. Waan ogaa doonaa, qof walba iskama afuri karo axbaabi. Qofku hadduu yahay qof muslima oo qaangaara oo caaqil ah, ma iska afuri karo ilaa biruqsatin sharciya inuu ku afuro mooye. Ruqsad sharci ah waa inuu haystaa. Maanta u fiirso hawsha aad qabanayso adoon u haysanin shahaado iyo adigoon u haysanin waxa weeyaan caddayn. Meelaha qaar dhakhtarku ma iska noqon karo dhakhtar, waa inuu horta dhakhtarnimada wax caddayn la yimaad, soo ma ah? Annaga marka ma aha inaan dhehno qof walbaa markuu asagu rabo inuu wax iska cuni kara ha u qaadanina. Waa inuu sharciga islaamka aan ka dambaynaa. Sharcigu waa inuu ahaadaa dastuurkeenna, sharcigu waa inuu ahaadaa hogaamiyaheenna, sharcigu waa inuu ahaadaa midka isaguna xukumaya, sharcigu waa inuu ahaadaa qaa'idkeenna. Kuwa raaca Allah naga dhigo. Aayadda qur'aanka marka naloo sheego iyo xadiidka Nebi Moxamed laga wariyey sala allahu calayhi wasalam, maxaa noo furan? Inaan dhahno samicnaa wa atacnaa. Samicnaa, waan maqalnay, qowl Allah, ilaahay qowlkiisa waa maqalnay, wa qowla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, qowlka Nebi Muxamedna farayna waan maqalnay. Simaaca qabuulin ayaa la yidhahda. Fiiri, qof baa inta ku maqlo bou hadalkaaga dhegtagal ka sii bixinayaa, laakiin maqlidda qur-aanka laguu sheega waa maxay? Waa simaaca qabuul. Allah na siiyo ta, Allah na siiyo. Dadka Ilaahay maqla qowlkiisa oo aqbala Allah naga dhigo. Dadka maqla sunnada Nebi Moxamed ee aqbala Allah naga dhigo, oo ku dayda nabigooda sala allahu calayhi wasalam. Marka qofka hadduu soonka iska afuro oo soonka uusan la imaan, horta ruqsa hadduu sharciga uga tago dhib ma leh. Xagga dhikaas maxaa soo haray? Qofkaan wax ruqsad ahayn weeye su-aasheennu midaan ka hadlayn taas weeyaan. Qofkii soon ka taga asagoon ruqso sharciga haysan, tegidda uu ka tegay baa laba loo qaybinayaa haddana, imaa jaxdan wa imaa kaslan a loo qaybiyaa. Inuu uga tago inkiraad. Jaxdi waa maxay? Wuxuu odhanayaa: war maba qirsani soon, maba aaminsaniba soonka aad sheegayso sheekh, nagala tag. Wuxuu ku odhanayaa: aayadda dhan oo soonka sheegaya maba aaminsaniba, xadiidka Nabi Moxamed ma aaminsani buu ku odhanaya. Ilaahan ka meen galnay. Hadduu sidaa yidhaahdo, awal hadduu muslim ahaa saacaddaasuu gaaloobayaa. Bal u fiirso, diintuu ka baxayaaba.
Lianna inkiraadda la inkiro Ilaahay diintiisa, inkiraadda la inkiro xadiidka Nabi Muxamed ee sunnada rasuulka la inkiro, inkiraadda la inkiro aayadda Qur'aanka, inkiraadda la inkiro waxa lagu ijmaacay oo Islaamku isku raacay, diinta looga baxaa. Diinta waxa looga baxay, walaalayaal, qowl way noqdaan, ficil bay noqdaan, fal la samaynayo. Qowl waa maxay? Waa hadalka. Ficil bay noqdaan, oo ficilkuna waa maxay? Waa mathalan ba Ilaahan ka meengalnaye, qof inta jaamaca Qur'aanka soo qabtay hadduu lugihiisa saaro muxuu noqonayaa? Diintuu ka baxayaa, ficil baa la yidhaahdaa. Hadduu sanam u sujuudo muxuu noqonayaa? Diinta Islaamku ka baxayaa. Hadduu kiniisadii ilaahnimo isagoo u caabudsan ou aado oo ilaahnimo u ictiqaadiyo ou galo ama u sii socdo muxuu noqonayaa? Gaal buu noqonayaa. Hadduu laakiin guri Ilaahay iyo dhul Ilaah meesha u yaqaano, qofkaani kiniisad buu galay, diinta uga bixi maayo. Kiniisadda midka jooga inuu soo wacdiyo hadduu rabo ka warran, waxa ay ku samaynay inuu soo ogaado hadduu rabo ka warran. Yacni horta marka hore cilmi la'aanta waa inaan iska ilaalino. Waxa lagu gaaloobayaa maxay noqon karaan? Qowl way noqon karaan, ficil bay noqon karaan, waa fal la samaynayo. Ictiqaad bay noqon karaan. Ictiqaadku waa maxay? Hadduu niyeysto in uu diinta Islaamka ka baxo, fa nacuudu billah, Ilahan ka magangalnay, labada kun iyo waxa weeyaan 18-ka, 2018-ka uu niyeystay inuu diinta ka baxo, markaas u qorshaysan. Hadduu yidhaah waqtigaasaan ka baxayaa, hadda soo ma joogno 2016, soo ma joogno? Hadduu gaal noqonayaa. Lala sugi maayo 18, lala sugi maayo, ee hadduuba gaal yahay, Ilahan ka magan galnay. Lianna nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Haddaad niyad ula timaado shayga, niyaddan Ilaahay wuu kuu qabanayaa. Marka waxa weeyaan saddexdaabaa diinta looga baxaa. Haddaad maqashiin qof ridoobay, riddadu waa aswa'u lkufri, gaalnimada midda ugu xun, fa nacuudu billaah. Waxaa la yidhaha muxuu ku gaaloobay? Ma qowl baa laga helay oo diinta uga baxo? Ma fal buu sameeyey oo diinta uga baxo? Ma qalbigou ka ictiqaadiyey wax lagu gaaloobo? Yacnii intaa mid ka mid a haddii lagu eedeeyo oo ku xaqiiqoobo, muxuu noqday? Diinta waa ka baxay, waa macasalaama weeyaan. Maxaa u furan? Inuu u soo laabto. Ilaahay ku odhan maayo shalay waad gaalowday, maanta iisoo laaban, ku odhan maayo. Gaalka asligaa hadduu soo islaamo, xalay dhalay weeyaan. Wax alla wuxuu soo sameeyey waa laga cafinayaa. Salaaduu ka tegi jiray duka la odhan maayo. Soonkou ka tegi jiray soon la dhihi maayo. Khamradow cabi jiray loo cadaabin maayo. Buug cusub baa loo bilaabaya. Bal fii raxmadda Ilaahay, nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alislaamu yahdimu maa qablah, wa fii riwaayatin yajubu maa qablah. Islaamku wuxuu gooyaa oo dundumiyaa wax alla wixii ka horreeyey oo dhan. Wax alla wixii horay qofku u soo sameeyey intuusan islaamka noqonin, markuu islaamka soo galo baa laga cafinayaa. Qofku marka haddii uu soonka inkiro, masaladii baan usoo laabtay, ogaada. Qofku hadduu soonka inkiro oo inkiraad uga tago, muxuu yahay xukunkeeda? Gaal weeyaan. Halkaa horta iska dhikaas, gaaladu ka mid yahaba. Hadduu wehsi uga tago, waa inta badanoo maanta dhooban, ama Soomaali ha noqdo ama jinsiyad kale ha noqdee, qofkii soon ka taga ee wehsi uga taga maxaan odhanaynaa? Aan isweydiino, tijaabi aqoontaada. Ma gaal baan leenahay? Maya. War gaalnimadu ma sahlana. Gaalnimadan jeebka hadda lagala baxayo ee dadka lagu shaabadaynayo, ma leeldheel baad u qabteen, walaalayaal? Ma sahlana weeyaan. Iska ilaaliya inaad isgaalaysiidiin. Ka mid maaha dariiqa Nabi Moxamed laga soo gaaray dadka in la gaalaysiiyo, ka mid maaha nabigeenna sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Haddii qofku soonka weesi uga tago, maxaan leenahay? Gaal maahan. Muxuu yahay? Waa qirsan yahay soonkii, waan dembaabay buu ku leeyahay. Dharka wuxuu ku leeyahay niyo waan dukan doonaa, waan soomi doonaa, waa bilaabi doonaa. Shaydaan baa haysta iyo nafsoo maaha. Gaal horta maaha. Waa muslim khasaaray, waa muslim caasiyoobay, waa muslim mujrima, waxaan rabaa waa muslim caasi ah, waa muslim dhaalim aan dhihi karnaa, soo maaha? Laakiin gaal maaha. Waayahay, maxaa lagu samaynayaa? Ma la iska daynayaa magaalada ha ka cunteeye, maqaaxiyada ha kuu fadhiye?
Kuwa hadda kafeteeriyada fadhiya ma la daynayaa? Haddaan dad dowla islaama dhex joogi lahayn, wax walba oo cunto cunaya waa lasoo taxaabaya, xabsigaa lagu aruurina. U fiirsada hadda, ogaada. Marka waxaan u baaqayaa dadka maamulada haysta ee quwada leh ee dowladda islaamka ah, dadka maqaayadaha iska dhooban ee soonka macno darrada ku cunaya waa in xabsiga laga buuxiyaa weeyaan. Yuxbasu, waa la xabisayaa dadka intay sooman yihiin, lagu dhex dayn maayo, leanna ummaddu fidnayna, soo maa? Haddii mid kale asagoo wax cunaa u yimaado, waa la cunaa, soo maa? Shayaadiin badan buu yeelanayaa oo la saaxiiba. Halkaasaan masaladiisa ku ogaanay isagana. Waxaanu gelaynaa masalada sagaalaad. Waxaan rabaa masalada sagaalaad weeyaan. Haa, ee masalada waxaan rabaa tan tii sagaalaad bay ahayd, sax weeye. Masalada 10aad baan gelaynaa. Masalada 10aad waxa weeye waa masale nagu fara badan. Gabdhaha iyo wiilasha soo jeesta, khayr Allah idin siiyo. Qof taariku salaada ma soomi karaa? Soo lasma weydiiyo. Qof taariku salaada oo salaada tukan baa iska sooman, muxuu noqonaa xukunkiisu? Waxaanu odhanay hadda, maxaan soo dhahnay? Qofku hadduu shaygan ka tago usan inkirsanayn gaal miya? Qofku hadduu salaadii ka tago oo uusan inkirsanayn, horta gaal maaha, sida raajixa ah oo loo badan yahay. Maadaama uusan gaal ahayn, hadduu soomo maxay noqonay marka? Soonkiisii wuu ansaxayaa, laakiin ajir iyo macno waxa faa'iida ka faa'idi maayo, leanna waxa weeyaan dunuubka weyn baa macnaha saaran oo salaadii Ilaahay tiirkii islaamka o dhan uu dumiyey, laakiin soonka waajibkiisii wuu helayaa weeyaan, wuu ka dhacayaa baan rabaa. Waa masaladeenna 10aad. Waxaan gelaynaa masaladeenna waxa weeyaan 11aad. Masaladaani waxay odhanaysaa: bimaa yahbutu hilaalu Ramadaan. Bisha Ramadaan maxay ku sugnaataa? Bisha Ramadaanka maxay ku sugnaataa? Maxaa lagu soomi karaa way adoo lagu yidhi? Ma waxaa la iskaga soomayaa qof walbaa uu siduu rabo, mase bishii baan rabnaa inaan hubinno? Bishu waxay ku sugnaataa nabigu siduu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Moxamed muxuuna leeyahay? Suumuu liru'yati, sala allahu calayhi wasalam. Bisha aragti ku af ku sooma. Haddii bishii la arko ama waxaa arkay hal qof, nin qaangaara ee muslima ee cadaala u saaxiiba. Cadaalada waa maxay? Waa cadlu shahaada laa cadlu riwaaya. U fiirso, cadlu shahaada yacni markhaatiga dadka laga aqbalo ee shahaado baabkeeda looga hadlo. Qof abaa bishi arkay oo nin a weliba. Markuu soo arkow qaadigii islaamka u yimid, markaasuu yidhi: "Ashhadu annii ra'aytu alhilaala", waxaan markhaati ka ahay inaan bishii Ramadaanka arkay. Qaadigiina waa xukumay. Maxay noqonaya marka soonkaas? Waa hal qof kaliya, u fiirso, waa hal qof. Qaadigu hadduu xukumo in dhammaan inta isku madlaca ah ee qoraxdu mar u soo wada baxdo marna u wada dhacdo, soonkii waajib buu ku yahay. Saa markaan idin leeyahay, ma aha inaan afarta madhab ummadda ku wareeri mayno. Annagu madhab baan leenahay, Imaamu Shaafici, madhabkeenna Shaaficiyada. Sidaa waxa weye adilo badanaana ku soo arooray. Madlaca xaggiisa ikhtilaafulmadaalica daliil bay u haystaan a'immadeenna islaamka. Imaamu Shaafici a'immada lamidka ah sidaasay jawaabeen. Inta qoraxdu mar usoo wada baxdo soomka waajib buu ku yahay cala alcumuum. Hal qof kaliya lagu soomay, soo ma aragtid? Hal qof kaliya lagu soomay, hal qof kaliya baa lagu soomi karaa. Masaladan sharaxaad baa noogu laaban, laakiin darsiga kaloo nagu soo aadan insha Allah su-aasheenna 12aad baan midaana insha Allah wax yar sharaxaad uga bixi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa oon idinkula dardaarmayaa su'aalahan walow maratan waaxidaba Allaha ka dhige, 100kan su'aalood maadaama ay isku xidhan yihiin min bidaaya ilaa nihaaya, qof walboo arkaahi waa inuu dhegaysto insha Allah. Tixraaceedana wuu ogaan doonaa oo hadhow su'aalaha wuxuu kala socon doonaa magac loo yeeli doono su'aal iyo jawaab Ramadaanka ah iyo magacaad ka ogaan doontaa. Marka haddaad su-aashii 10aad dhegaysato, 11aad, 12aad la soco weeyaan, ilaa waa isku xiran yihiin insha Allah. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.